Taliyaha qaybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtreedish, ayaa maanta dardaaran u jeediyey ciidamo ka tirsan guutada shanaad qaybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana taliya ugu digay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta 70aad, inay ku milmaan saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Taliyaha ayaa ciidamada waxa uu faray inay u shaqeeyaan qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka fogaadaan wax walba wax u dhimaya qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ciidamada faray inay ka digtoonaadaan inay taageeraan musharax gaar ah, gaar ahaan xubnaha xildoonka ah ee imaanaya gobolka Hiiraan, iyagoo isticmaalaya dariiska ciidanka qalabka sida.
Taariikhda iyo wakhtiga la soo maray waa in wax laga qaato. Annaga waa inaan taariikhda aan soo dhaafnay wax ka qaadana. Dadka joogaahi hadda waxaa looga baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ruud iyo wadda uu maro inay u sameeyaan oo maxaanku idhahdaa sharaftii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda ku dhisanto, berrina loo nisbeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhtiga ay xumayd isagaa badbaadiyey, isagaana maxaanku idhahdaa qarankii gacanta qabtay oo garabka qabtay. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu gelayaa doorasho. Doorashadaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in loogu yimaado hantidii iyo calaamadii qaranka Soomaaliyeed ee astaantiisa ahayd ee asaga loo xil saaray oo uu ilaalinayay iyo hantidii qaranku u dhiibtay in loogu yimaado loo baahan yahay. Musharaxiinta xildhibaanada ah ee imaanaya amnigooda lagu xil saaray, laguma xil saarin inaad kala xolato. Adiga waajibaadka aad leedahay waa magaalada hawshan ka socota 50 kilomitir, 60 kilomitir oo hareeraheeda inaad ilaaliso, oon loo soo gudbin, oon cadow u soo gudbin, oon la dhibaateyo. Waajibka lagaa rabo waa kaas. Waxa maanta aan kuu sheegayahay waa wax adiga ku anfacaya, annagoo dhanna anfacaya. Intaas qaado. Wixii maanta ka dambeeyana inaad cadaalad darro gashaan iska ilaaliya. Aadaad u mahadsantihiin. Wixii shuruucda qaranka ah waa la wada yaqaanaa, cid walbana way taqaanaa, taasaana la wada tiigsanaya.
Kormeerkan iyo kulankan wacyigelinta ee taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaalida oo maanta ugu tegay cutub ka tirsan guutada shanaad qeybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaalida waxaa ku werinayay taliyaha guutada shanaad Korneel Baaka iyo saraakiil ka tirsan qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Artian, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.